Midaysannahay waa guddida beelweynta Garxajis, waa odayaasha mustabeedka, waa salaadiinta guud, waa madax dhaqameedyada, waxa weeye aqoon-yahanka, waa odayaasha, waa mustabeedka siyaasadeed ee beeshu ay leedahay ka shaqeysa siyaasadda dhaqan dhaqaale beelweynta Garxajis. Taasaa markaa ardaa walba si khaasa loogu xukumay. Markaa taasi waa iclaanin aan idiin sheegayo. Waxaanan leeyahay, talo waa iyo su-aashaan idin weydiinayay, ardaaga usoo horxarayn doonaa waa ardaagaan sugayo, and I cannot wait cidda uu noqon doono ee runtii ummadda leadership iyo hoggaan u noqonaysa aragtida iyo saaxadda aynu saaka ugu talagalnay inaynu dhammaanteenba qayb ka qaadano. Hooyo kasta, gabarh kasta, oday kasta, islaan kasta, dhallinyaro, waayeel, duqay iyo caruur, dhammaanteen waxaynu ka wada shaqaynayna inuu ku riixaynaa ardaa kastaaba inuu bixiyo lacagtii loogu talagalay. Marka ardaa walowba qaybaha bulshada aad ka kooban tahay, riix dal iyo dibadba in arrintaasi inaga soo xarooto si mujtamaceenna guud ee 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis aynu ummad ahaan waxa weeye aynaan qeyrkan uga hadhin oo ay u hirgalaan howlaha aynu doonayna inaynu fulino. Taasina waa tu runtii dee si guud aynu isugu waafaqnay dhammaanteedba. Taas markaa waa iclaamin aan idaacaddu, maadaama idaacaddu beelweynta Garxajis halkan ka dhegeysanayso dal iyo dibadba, in lagu iclaamiyo. In kale oo iclaamin karana dee dabcan waynu soo dayn doonaa. Waxyaala badan baa la iska weydiin doonaa waktiga iyo timeka iyo goorta oo waxa weeye cayiman in ay tahay waxa weeye New Yearka in lacagta lasoo xareeyo. Numberka iyo qiimaha ay lacagtaasi tahay idaacadda Radio Alcadaala maaha mid halkan laga sii daynayo, laakiin waxay taasi ku cayimantay oo aad weydiinaysaa hogaankiina dibadda iyo kuwa gudahaba lacagta la idinku soo xukumay qiimaheeda iyo nambarkeedu inta ay tahay. Laakiin soo xaraynteeda ayay idaacaddu qayb ka qaadanaysaa in aynu waxa weeye ardaygii soo xareeya sheegno, kuwa kale maqanna aynu hano ardaa hebel waa laydinku leeyahay lacagtii aynaan soo xaraynay. Talo waa iyo bari iyo galbeed, Garxajiska bari, maka dhexe, maka bari, maka xeebaha ku dabaalanaya, maka Hawd iyo Reserve Area iyo ceelka Hargeysa fadhiya. Talo waa iyo who is it? Shanta Burcama, afarta Ood Weynaa, labada Muuse iyo Sacad Yoonisba, ma 10-ka Daawud Garxajisba, ma 30-ka ardaaya beelweynta Garxajisba iyo lixda waiting listka queuega iyo nidaamka kusoo jira? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa, dadkuna wuu wada sugaya aragtida dhammaanteedba. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaana idin farayaa qof kastoo Garxajisiba inuu arrintaa isku hawlo sidii ay u soo xaroon lahayd. Aan idiin sheegay inaynu kaga baxno imtixaankii iyo jaranjaradii u dambeysay, colaad iyo nabadba ayaa lagu tashaday oo go-aanay inaynu kaga baxno jaranjaradii iyo imtixaankii u dambeeyey ee semi finalka ahaa. Waayaha inagu ma xukunno colaad iyo nabad, inagu ma xukunno wada joog iyo kala gurasho. Waktigana Rabbigii abuuray baa si u qoraa, aadamana sabab baa looga dhigaa. Laakiin inagu waxaynu xukunnaa inaynu sabab nahay oo Ilaahayna siiye walaqad karamnaa bani Aadam, inaynu diyaargarow iyo ready nahay oo dad diyaara u nahay waayaha iyo waktiga imanaya. Ilaahay baa keena abaarta iyo jiilaalka, colaadda iyo nabadda, cimilada isbedelaysa, cudurrada iyo daawada. Laakiin inagu waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu nahay aadamihii Ilaahay karaameeyey, G36na ka yeelay walaqad karamnaa bani Aadam walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin. Ilahay wuxuu inagu fadli yeelay dad iyo deegaan iyo qurbajoog iyo hanti iyo dhul iyo kabaxa colaadaha iyo nabadgelyada inaynu labadaba qayb ka qaadano. Sidaa daraaddeed, maadaama aynaan colaad iyo nabad inagu xukumin, inagu waxaynu xukunnaa inaynu ka diyaar garowno labadaba, aynu ka feejignaano inaynu nay dad ready ah hadday colaadtay iyo hadday nabadtay, hadday abaartay iyo hadday jiilaaltay iyo hadday gutay, inaynu nahay dad ka diyaara oo resistant and resilient ah oo taagan oo xididadoodu ay dhulka hoose yaallaan, oo haddii abaare ay timaado geedkoodu ka cabayo biyaha dhulka hoose iyo bartuu batroolka ku jiro. Hadday roob yimaadaanna xididada sare ay ka cabayaan neecawda iyo xareeddu halka ay waran tahay. Magaceennana waxaa la yidhahdaa geedka gobka G36 ma liico. Saacadduu doono gob buu daadiyaa, saacadduu doonana har buu sameeyaa. Haddaba maqlaysaa, saacadduu doonana waa bilaa midho, waqtigiisu isoo istaagaya, siduu doono u yeelaya. Haddaa maqlaysaa, Garxajis baa layna yidhahdaa geedka gobkeeduna. U diyaar garooba markaa dhammaantiinba. Hambalyaanaan idin leeyahay qof kastoo qayb ka qaadanaya, madax dhaqameed, suldaan, sheekh shariif, guddida siyaasadda, guddida dhaqanka, guddida qurba joogta, dhallinyarada, Siyaasiyiinta, qof kastoo qayb ka qaadanaya in aynu diyaargarowga iyo hawsha iyo culayska aynu sideeda ku fulino. Haddaba maqlaysaa, ardaagii ugu horreeyey ga qosliya waxaa guyobo nin quraataba intuu kacayba 20% malaa dhiibay oo yidhi ardaaga kalena guyobo iska soo bixiya. Maxamed Daawud waxaan leeyahay landheere. Haddaad maqlaysaa inaad curatay iyo inaad madaxtay iyo inaad laandheeratay, taasaa lagu garanaya. Haddaad maqlaysaa, markii ardaayada laysku qoray goobta laga kacay buu nin Daawud Garxajisi oo guyoobi kacay. Markaas war intaasoo inta kalena ardaagaa iska soo dhamaynaya, way dhamaanaysaa. Hambal yaan leh. Saasoo kale markaa loogu dhiirado shaksi shaksi, qof qof, nidaamka u keenaysaan iyo sidaa u kala guranaysaan iyo sidaa u kala bixinaysaan, hawshaas idinka idiin taallaa. Qiimuhu intay tana idinka idiin taallaa, maadaama ardaaga laydinku keenay. You know how aad kusoo helaysa hawshaa iyo inta lagaa rabo. Aad iyo aad baan markaa idinku hambalyeynayaan, congratulation idin leeyahay. Mar kasta oo waxa weeye wadatashi saxa iyo jahamida aynu ku tegayno wayna farax gelinaysaa qof kasta oo Garxajisa, especially idaacadda Radio Alcadaalana. Runtii aad baan ugu raaxaystaa. Xaaladda dalka haddaan idinka warramo, wiilkiisu Raashiyu ku maqanyay, gurina Kanadu ka iibsaday, inankiisana Raashiya u diray sbeerbaaro, balaayo, buuq, qaylo iyo qalalaase. Halka kale waa kaga taageeraya ciidamadii madaniga ahayd. Nuuxtan iyo isagu su-aale isweydiiyeen. Deetana wuxuu yidhi beri waan qaramaynaya ee hubka Habar Jeclaa soo wada saarto oo dibadda hawla soo baxdo, deetana waan qaramaysanaya, beelaha kale hubkooda ha soo iibsadaan. Hadha waynu nidhaahna waa la heshiiyey, hala qarameeyo oo hubkaynu kaga guranaynaa. Dhinac wuxuu uga tilmaamayaa ciidankiisii oo de waa kidaab, waa garanaysaan Musaylam, Muuse binu Kadaab baa la yidhaha. Dhinac wuxuu dee Nuuxtaani leeyahay war waxaanay farii bay ka baxayaan, Nuuxtaani baa kule farii bay ka baxayaan. Deetana wuxuu yidhi markay beelahoo dhan hubka la soo baxaan dhinac baan ka qaramaynaya oo dibadaha loola soo baxo. Intii dee laynaga qaramaystay ama hubka dhigistii ka dhacday 25-kii August Gooja Cadde iyo gobolada bariga, compensation aynu ugu helno oo aynaan hawlihii way dhamaadeen, hubka soo xareeya. Dhinac markaa Nuux Taani hawshaasuu ku leeyahay 100%na run maaha. Haddaba maqlaysaa, waana dee wax isaga uu afkiisa ka leeyahay, laakiin inuu kadaab yahay inuu xisaabta ku darsado oo taana ku darsada, lakiin taas isaga iyo Nuux Taani ayay dhex martay. Nuux markaa wuxuu yidhi gawaadhidii dadweynaha ayay qaadanayaan markay doonaan Habar Jeclo cadhaysan ayaa hadday ii imanaysa Oog iyo Caynamo ciidamadii inay wax kala yaacaan oo ay boobaan baa suurtagala. Sidee markaa waxaan isu oo dul fadhiyaya gawaadhidan la qaadqaadanaya iyo qorshayaashan adigu aad wadda iyo dadkan aad madaxa ku dirdirayso ee aad afar qof oo Habar Jeclaa intaad soo dhiirigeliso halkaan soo fadhiisanayso, armay siyaasadaadu isduqaysaa? Waa sida uu Nuuxtaani isaga weydiinayo. Marka dee wuu garanaya wixii inuu Muuse daaha dabadiisa ka wado oo waa 1% beelweynta Habar Jeclaa waxaas Muusana wadaa. Ninka u suldaanka ahina waa suldaanka Hargeysa Club la siiyey, Suldaan Siciid, oo ay Muuse is haysteen oo Hargeysa Club uu ka haystay muddo 5 sana ah. Ayuu deetana yidhi colaadda haddaad ii fulisood bumbuuniso, Hargeysa Club la wareeg oo waxaagii farahan kaaga qaadaya iyo maalkii aad gashatayba. Halkaas waa caadi maydaan fahmay. Dhanka kale waxaa kala shaqaynaya ina Kaahin oo uu leeyahay 2 sano muddo kordhina waa inaan helo, adaan kaaga tegaya marka. Oo Kaahin baa la odhanayaa waxaad qabanaysaa doorasho kumeel gaara. Haddaa maqlaysaa, adaan kaaga sii tegayaa muddo kordhinta oo xisbiga dhexdiisa ayaan kaa leeyahay hawshaa. Haddii dee aan iscasilana isma casilayo, Saylic baa markaa taa helaya. Marka taasi taasay tahay. Wuxuu shiriyey golihiisii wasiirada. Hal minute. Wuu isugu yeeray. Deetana wuxuu yidhi waryaadhaheen, Garxajis baan iska celinayaa oo weerar igu ah oo diyaargarow ku jira. Cigaal shida bedel Cadan iyo nasladan idinku eega meelaa waalan bili mise Cadan baa laga heesayaa. Waa Cigaal Shidaal fulow qoryo badane. Waa golihiisii wasiirada intuu shiriyey ayuu yidhi Garxajsanay diyaargaroobayaana waan iska celinaya, doorkan waan iska celinaya. Malaha markii koobaad beri horena mar buu yidhi waan iska celinaya. Deetana mid ka midaa yidhi dee wuxoodii yaraa dee ay ku odhan jireen markay ka baqanayaan, wuxuu maxaa kelmadii madaxweyne miyahay? Dee madaxweyne anugu Garxajis kuu sito oo weerar kugu ah garan mayno.
Halkay joogaan Garxajiskaas? Anaa og bidhi, idinku garan maysaa. Anaa og oo idinku garan maysaa. Isaga intaananu iman horta nimankaa mid baan lay, isagaa og. Waayo isweydiiya Liibaan iyo inta nool garta ee Garxajis iyo meydkooda waxaa ka dhexeeya. Waxa isaga iyo Khadra Daahir ka dhexeeyey ee reekharaadka, waxa isaga iyo Buubaayo reekharaada ka dhexeeyey, waxa isaga iyo saaxiibkii Guure oo intaa iyo soo sanaag fadhiyey ka dhexeeyey isweydiiya. Waxa Garxajis iyo reekharaadkooda inta ifka joogtay iska daayay, ee Cabdiraxmaan Tuur leh, ee taariikh leh, ee mid dhintay leh, ee mid dul fadhiya leh. Isagu waa daydayo soo dul istaag mahay, axad dhaqameedkii iyo calanka kusoo dul istaag bay ahayd. Xabaala maxaad u tegi weydiiye wixii lagu ballamay? Maxaa ka dhexeeyey isaga iyo Jaamac Yare oo reekharaada? Garxajis inta nool, Liibaan gartay, inta qaylinaysa gartay, Ciro gartay, Faysal gartay, kuraasay ku doonayeen. Dadka xanaaqsan gartay, jabhadaha gartay, xaqoodii dastuurigaa bay raadinayaan oy Muuse isku haystaa. War inta iyada aakhira joogta maxaan isku haysanaa? Garxajiska haddaba usoo hanjabay anaa idiin sheegaye, waa inta aakhira joogtaa hubu sidataa. Jaamac Yaraa hubu sito, haddii uu xabaalaha ku booqdo uu idhaahdo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo oday Jaamac Yara laydhaa baa dhintay, siduu kuwoodaba u dul taagan yahay. Jaamac Yaraa kasoo rasaasaynaya qabriga dhexdiisa, Khadra Daahir baa uga soo heesaysa qabriga dhexdiisa isaga markuu fadhiyo, ila qurrooxaan baa eryatee. Haddaad fahanteen, Buubaa ayaa qabriga dhexdiisa kasoo eryanaya oo taarikh buu ku helaya inuu Muuse soo dul istaagay. Reekharaadku la ficiltamaa. Idana waxaa ka sheekaynaysaan Garxajiskan hadlaya ee xayga ee 6da sano meesha usoo fadhiya, saacadda doonada qoriga u qaadanaya, in waxba isweydiinaynin. Ninka markaa waxaa eryanaya intii aboorku cunay, intii kafanta cad lagu duugay, intii Alla u naxariistay, intii faatixada laga dulqaaday, intii dhagaxa la dul saaray, inta Ilaahay abuurtay hor taagan ayuu isna la taagayo. Isagu waa reer adduunya, waa reer aakhiraad, waa reer ciilan, dibnuhu cunaya, waa qaar kaloo badan. Daad fahanta. Adigana mid baa ku leeyahay, Garxajis Muuse eryanaya hadday jirto, maalintii Burcee tiri waa 40 nin oo dagaalka sida loo gala yaqaanaa ayaa afarta koonaba lagaa fadhiyay ilaa Sheekh aad Muuse Cabdalle soo dhex maraysay. Horta adiga lagu dooni maayo. Hallaya markaad ku shaaxaynaysana adiga lagu dooyin maayo. Nimaan laaban oo libiqsan oo oofta kaa qaraaci lahaa, ninka habeen walba kaa hayay baan inay madaxtooyada hagu tegin. Horta sug. Waa maqlaysaa? Yaan afartii odayna odhan kursi baa laynaga calqadeeye, isaga iyo ciidankiisaynu isla meeraysanaynaa. Marka koowaad bartaasaynu ku qaawinayna, inu ku fashilinayna. Horta ninka kaa hayay baa ee intaasoo habeen nin 60 kilomitir kuu jira iyo 3500 oo ciidanoo wato habeen walba odhanaya madaxtooyada miyaan galaa iyo maya ka daa, caawa ma isku shubaa saan nidhi. Isagiina nafbax bil ayaad heegan ugu jirta. Habeen qura tana cidi kuma fikirin oo fureen mooyaane madaxtooyada macaawaynu gelaynaa oon isku shubaynaa. Kaana waa taqaanaa dee. Dad fahamte, 6 sanaan anigu bartaan kuu fadhiyay, habeenna kuma fikirin madaxtooyada ha loogu tago. Horta fulay qori badan inaad tay kaa weeyaan. Garxajis ninka ugu waalan ee masamraha maquustihiina waa aniga. Ninka aan waxba ilaabin sidaada waa aniga. Dictaatoriyadana dhinac baynu ka samaysano waa aniga. Kelmadda anigana waan isticmaala, adna waad isticmaashaa. Waa ta quraataynu dagaalka ku wada jirno. Waa ta quraata ee kelmaddii aad qaaxa tiri bartaan kugu fadhiyo. Waa ta quraata ee kelmadihii aad 94 ki tiri bartaan kugu fadhiyo. Waa ta quraateen mikrofoonka toon iyo jeecaboorka ula fadhiisanayay iyo cabaaye iyo daantiin iyo Gabiilay. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya dadka loo sikhraya. Waa ta idaacadda ku furantay ee ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo Garxajis iyo Soomaali iyo dastuur iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo xukun aad samaysay midna ku joojin weyday. Haddana habeenkumaan fikirin fulow guriga badane oday Muuse la yidhaha dila. Waan se garanaya faaliyihii ciddiya dheeray inuu kuyidhi Garxajis baa ku dilaya, adaase hormarmaraya oo dilkaa dalbanaya. Haddaad maqlaysaa, haddaad se sadaqa bixiso cimriga waa la siyaadiyaa, gacantu way ku go-antoo dee waad ogtay inaad sadaqa la-aana kaga badbaadaynin. Doorkan waad dhimanaysaa. Faaliyaa sheegay, anna xaggaygana waa laga sheegay. Labadeennuna labadii aynu kala wadanay waad garanaysaa. Anna kii ag fadhiyey wuu sheegay. Haddaad maqlaysaa, anna kaagii wuu sheegay. Kaygina aan kugu bishaareeyey Garxajis baa ku dilayay, adiguna kaagii baa sheegay. Xadiiskaasi waa muttafaqun caleyh. Intaad la seexan ladayna waa intaa. Haddaba miyaad isweydiisay sababtuu kugu dilaya? Dee sadaqa bixi, Ilahay cimrigaa kuu siyaadiyo, maalmaa lagugu darayaa baa layidhi, cimrigii siyaadisay. Oo wadkaa Garxajis inuu ku dilaya ee faaliyuhu ku sheegay ha lagaa baajiyo.
Anaa og buu yidhi. Haddaba golaha wasiirada intaydaan ogeyni waa intaa. Faaliyaa la hadlay oo ku yidhi waa lagu dilaya. Dadka dilaya waxa ka mida iyo dadku la ficiltamayo ree aakhiraadka beelweynta Garxajis inta ifka ku noolla hadalkeedaba daa. Kuu la ficiltamayo waa gabadh dhimato fanaanada, waa oday dhintay oo dalkan tacab ku lahaa, waa oday dhintay oo Jaamac Yaro la yidhaha, waa mid dhintay oo Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha, waa qaar dhintay oo ilaa iyo 60kii baarlamaan soo haya siyaasiyiin oo golayaasha Soomaaliyeed liidhar garayn jiray. Dadku la ficiltamaya waa dadku intuu foostada shidaala laanqeyrta ku iibsanayey ee uu nagaga bedelanayay nafarka beriisa iyo mijinta jaad ee hortaalla oo bilaadhka baraagaha laanqeyrta ku tumanayay. Dadkii wax liidhgaraynayey ee foostadan shidaala keenay waa dadka uu daba socdaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu daba socdaa waa kaa. Horta isku caynaad baynu nahay, anna waan ku daba socdaa dadka wax daayamay, yaana dadka wax daayisama tihid. Haddaad fahamtay, ilaa iyo bilaadhka laanqeyrta ku tumanaysa anna waan ku daba socdaa. Xamayla weliga kelmadaa tiri buulkii yaraa gubteed maalintii soo dul istaagtay adiga iyo ninka la yidhaahdo Dayguray aad soo istaagteen meesha yar ee la yidhi xaggaasaa laga soo riday, tiri maya, kuwii xaggaasaa soo riday, madfac adigu soo riday. Ilaa saddexaasaan ku dul taagnaa. Weligay kelmadaa tiri maan ilaabin, mana ilaabin. Waad maqlaysaa, adna waxba ma ilaawdid wixii taariikhda kusoo maray. Adigu waxaaga waa kelimaad ayaa kusoo gaadhay, laakiin adigu taarikh baad ka dagaalamaysaa, nabaraad ka dagaalamaysaa, dhibaato ayaad tirsanaysaa, been baad tirsanaysaa, propagandaad tirsanaysaa, dhul deegaanleyaad ka cadhaysantay, rabita samayska Ilaahay baad ka cadhaysantay, gobolladuu Ilaahay sameeyaad ka cadhaysantay, abtirsiinta Ilaahay bixiyaad u cadhaysantay, kiisa uu aakhiro u woofsadaad u cadhaysantay. Maxaa layga deegaan badayey? Maxaa layga dhul badayey? Maxaa layga taariikh badayey? Maxaa layga ummad badayey? Maxayn anigu wuxuu noqon waaya? Markii wax lagaa dhigayna waxba waa noqon weyda. Ma qofaan Ilahay wax ka dhigayn baa ayaan wax noqonaya? May wey. Miyaanay kugu oran intii meesha fadhiday madaxweyne ma kugu tiri? Miyaad madaxweynaatay mise madax iyo xukun baad dalbatay? May wey. Qofaan Ilaahay wax ka dhigin cidina wax ka dhigi kari mayso. Ilaahay baa yidhi yucisu man yashaa wa yudilu man yashaa. Muuse kuu doonana Ilaahay baa ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Dowlad inta laguu dhiibay ayaad nus balood gabadh reer Samatare leeda naaska kaga toogatay. Daad maqlaysaa, sidii geometry dowladda hoose loo dhiibay oo dhulboob usoo diyaar garoobay. Taariikhda daydaysaa markaa maxay tahay? Yaad wax iska celin kartaa? Dagaalka baloodhadaad ku jiri, ma arsaaqadaad ku jiri, ma raashiyad alaaba ka soo iibsan, ma gawaadhida dowladdaad dilaali, ma dilaal siilada taagan baad Muuse u noqon, ma nusbalood baad dayday, ma beel baad iska celin, ma furaha colaada iyo nabadda Laascaanood baad ahayn oo hubka dhigis baa lagugu soo samayn, ma madani baad aasaasi? Waxaad dowladnimo ku guri weyday madanina kusoo guri maysid. Muddo kordhin cimrigeeduna Muuse way dhammaatay. Taa weeye. Adigana intaas ayaan ku leeyahay. Midna waan kuu sheegayaaye, fulow qorya badanay waanaa kuu sheegay, adaa iska gabash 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 tahaya. Annagu doorashaanu diyaarunay, dastuur baanu diyaarunay, axdi dhaqameedkii baanu diyaarunay. Taasi hadday iman weydana been kuu sheegi maaye, faaliyana haw tegine. Maamulka ismaamulka Garxajisland oo beeshu ay isku tashanayso, Garxajis isku tashaday, dariska la heshiisa, dhexdiisa heshiisa, aayihiisa ku heshiisa, mustaqbalkiisa ku heshiisa, masiirkiisa ku heshiisa, cidna aan carqalad u geysan, waa taanu saaka usoo cumaamadanay beelweynta Garxajis diyaarka u tahay dal iyo dibad. Taana cidna laga baryi maayo. Meelay dowlad la-aani ka dhalatay oo dastuurkii lagu ballamay nin tiisa la imanayo, rabitaan shaksi haddaad la timaado, annagu ashkhaas baanuna rabitaanka iyagaanu meel marinayna. Waxaa dowladnimadii 33-ka sano jirtay ee sumcadda iyo karaamada iyo haybadda lahayd ee rag kaaga horreeyey, ragna kaaga dambeeyey, uu Siraanya Laasqoray dhex lugaynayey, oo uu Daahir Yaale Laascaanood dhex fadhiyey, oo nabadda iyo isdhex socodka iyo ciidanka iyo karaamada iyo haybadda lahayd, ilay tuhunkuna waasaday isadkuna u dheeraa, aad 4 saacadood gudahood hubka dhigista lagaaga sameeyey. Saaka intaad soo fadhiisato inaad tiraa reer Garxajis laydhaa baan iska celinaya, waxaan ku leenahay furaha doorashada iyo ka doorasho diidka baadaa gacanta ku haya saaka. Waad maqlaysaa?
Adaa gacanta ku haya inaad Garxajis iska celiso, sidaad noo sheegtay inaad Garaad Jaamac bay iska celinayso ood garaadda soo qabqabanayso. Dad badanna durbaanka kugu tumeen, soo qabqabo garaadada Muuse. Soo sidaa ma ahayn? Saakana waxaan ku leenahay xisbiyada qabqabo, doorashadana diid, Garxajisna anaa iska celinaya dhe. Haddoo maqlaysaa, annagu ciidamo qumaati u kacaanu nahay, submarine iyo saarukh baanu nahay. Subaxaanu kacno, inta kalena saldanad baanu nahay soo jireena. Beelweynta G36 ee Garxajis ayaa la yidhahdaa. Waxaad tidhi 4 sano ayaa lacag iyo qarashba iga galay inaan afar inanoo yarar kala kaxeeyo oon midba midka kale ka kaxeeyo. Midhiima suurtagelin. Anaana og inaanu Garxajis isuranay. Quudaan jirin qoryo u guro. War Garxajiskaa daydaysa, adiga ku daydayaya waa halkee? Cigaal Shidaalow, Cigaal Shidaalow, fulayga wax ka xaabo badan xaabuu guranaya, waa loo khakhaayiraya, habeenkii seexan maayo, junuud baa ku eryanaysa. Adiga ka yaray Habar Jeclee sirdoonka u dhiibtay, maxay wadwadaan? War wax la wadwada ma jirta. Sida ciidanka helicopterka ee qumaatiga kusoo daataa, habeen cirka laga soo daadanaya. Waxba ha odhanin ina Guhaad baa mid hore wax ka qaban waayey, kan yar baa wax qabanaya oo tallaabada dambe la soconaya. Maclish, tan waxaan ku leenahay waa second, saacado hadduu Garxajis u baahan yahay. Diyaar garowgeed iyo maalkeed iyo qarashkeed iyo qorshaheed iyo gawaadhideed iyo farsamadeedina waa wax aanad adigu qorshe aanad adigu weli darajadaa gaadhin. Bowe naga cilmi badan ninka yidhi Garxajis waxay wadaan baan doonayaa inaan ogaado. Ama guriga Cadda Guda dhegta waxu dhig, ama kaciro basaasiin u dirso, ama ay afarta xisbiyada iyo odayaashiiyo dadka dhex qaada xuuraan u dirso, ama afar ciyaal oo WhatsApp ka sheekaynaya camal ka dhex dhigo. Taani macana kuma fadhido. Saaka bowe halkan waa laysla soo dhaaf. Daad maqlaysaa? Mar buu hadalkaagu, Muusow, qiimo lahaa. Sanad horteed haddaad odhan lahayd Garxajis waan laynaya, ma abaa geli lahay. Waxaan odhan lahaa Muuse waynu iska celinayna, waynu la dagaalamayna. Saaka ceeb bay igu tahay inaan idhaahdo aynu u diyaargarowno Muuse aynu iska celinayna. Waxaanu u diyaargaroobaynaa dhismaha maamulka iyaga, maadaama dowladnimadii burburtay. Laakiin cidda lala dagaalamayaanu la dagaalamayna, aan kula dagaalame. Anaa ku hor fadhiyo oo ninka adduunyada cadowgaaga koowaad baanaye aan kula dagaalamay. Maxaan kugula dagaalamaa? Beeshiinu waa gob, waa dadka shacabka, dhulkii lama kala iibsado, hantidoodii iyagaa xidhxidhay, reeraa dhulkoodii iibinayo, doonaya dalka inay iskaga baxaan oo Jigjigiya meelaha qabtaan iyo adduunyada kala taariibaan. Tijaartii lacagtii way xidhatay, kala shaki baa jira, daantan iyo daanta mid dhul laga iibsadaa ma jiro. Ganacsatadii xoolaheedii hakad bay ku haysaa, qof wax la soo dega iyo qof kaleba waxbuu limid garaynayaa. Waqti xasaasiyaa jirta. Taa maqlaysaa? Ciidan ahaan waa loo burburay, dhaqaale ahaan waa loo burburay, shacbi ahaan waa loo burburay. Reerkii Habar Jecla ahaa ee fajida Garxajis ugu xidhalayd hartibaabay is eegayaan oo nabadoodii leenay. Nabad qaata, nabaddaa idin qiimo badane. Yaad colaad gelinaysaa? Yaad colaad gelinaysaa? 2022-na cid walba waad diyaarisaa. Intaad diyaarisaan kuu sheegaya. Hadaa maqlaysaa? Nin iyo abtiyaan telefoon u dira, lelelelelelelele. Waxaa la fadhiya sagaal nin oo kale. Salaamu calaykum baana abti sir, waan fiicanahay. Waa bishii August oo Garxajis ku dheeranayay November 11-keeda 2022 inay wax dhici doonaan, oo 13-ka November ay wax dhici doonaan. Runtii aniguna waxaan u haystay inay wax dhacayaan, oo taa waxaynu ku hadlaynay guddida Garxajis iyo mustambeedka iyo odayaasha oo quraataynu ku hadalgalay halkaynu imika doorkan dhammaantiinba ka wada shaqaynayno. Runtii de wixii dhacayay wax iyaga hakiyey oo way joojiyeen, waa tii layidhi madaxweyne un loo aqoonsan maayo. Manaan anigu aragtida aaminsanayn, waana halka aanu aniga iyo odayaashu isku dhacnay. Iminkaanu dee dib u heshiin doonaayo howlahan in diyaargarow laga yeesho aanu kasoo heshiinay annaga iyo salaadiinta mustambeedka iyo guddida 21-ka iyo guddoomiyahooda iyo guud ahaan intaay wax ka go-aan beelweynta Garxajis ee saameynta kule arrimaha noocan oo kale. Muuse, waxaa maalintaa waxaad diyaarisay, Muuse, ciidan aad u fara badan adoo u diyaargaroobaya colaad beelweynta Garxajisa. Waxaad u diyaargaroobaysay in aad beelweynta Garxajis ciidan geliso. Waxaad tiri 18-kii May baa soo socotay, ciidan iisoo gura bishii May ee 2022, 18-kii May. Waxaad diyaarsatay ciidan aad u fara badan adoo doonaya inaad colaad ba'an iyo dhiigga beelweynta Garxajis. Runtii nintaa la taallo ula socday nidaamkan ahaa ma yihi nin xisbi sita iyo nin kursi eegaya, ma yihi Cabdiraxmaan iyo Faysal oo kursi eegaya, ma yihi Caddo Gude oo madax dhaqameed oo nabad ku degdegaya. Colaad iyo nabad way sukaymeed. Tuu ninka ila noole ila qaato unbaan diyaar u ahaa. Anigu choice ma haysto. Nabad in lagu noolaadaa waxay ku xidhantahay deriskaagu inuu nabad ogol yahay. Colaad in la bilaabaana waxay ku xidhantahay deriskaagu inuu colaadaa rabo, adna aad uga jawaabto. Nabad in la wada qaato, ceasefire timaadana, waxay ku timaadaa dhanka kale inuu kula ogol yahay inay xabad joojina timaado. It's not my choice inaan colaad iyo nabad hayo. Lidaalik haddaanay choicekayga ahayn, waa inaan kula noolaado. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Dadka aan la noolahay, qoys iyo shacbi iyo sheekh iyo shariif, dal iyo deegaan, waxa ay rabaan inaan kula noolaado. Waana sababta Ilahay Qur-aanka ugu yidhi: "Qisaas fiihi xayaatun lakum." Nolol baa ku jirta mararka qaarkood in qisaasi ay timaado, dhiig iyo arwaax Rabbi abuurta ay go'do. Nolol baa ku jirta si cashar loogu qaato kuwa ka dambeeya. Wixii dalka ka soo dhacay haddaanay rag cashar ugu filnayn, qaar dambe isqoraya oo rabbaaniya. Waa halkii Boqor Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Buurmadow, masiibay ku noqotay. Calaamo Alla ka muujiyey. Calaamooyin dambe ayaa soo bixi doonaa. Qaar cid sabab looga dhigaba way imanaysaa, waana imanaysaa. Diyaar baana nuunay dadka muujinaya inaanu nahay haddaanu nay belweynta G26. Aan ku noqdo bishii May 2022, 18-kii May intaanay imanin ayaad Abril ilaa May inta udhaxaysa aad tiri ciidamada ii diyaariya, adoo daba gale iyo booliis iyo military labadaba u tilmaamaya hubkao dhan in la isugu keeno inta Sheekh iyo Hargeysa udhaxaysa. Waxaad dalbatay qumac iyo rasaas iyo gawaadhi Cabdi Bilayaala oo dheeraada. Waxaad dalbatay rasaas aad u fara badan. Waxaad diyaar u ahayd inaad City Plaza Habar Jeclo ku wareejiso xisbiga, ood Kaahin tiraahdo adaygu xiga, Samaalana tiraahdo adaygu xiga. Waxaad dib u soo celinaysay nidaamkii jeegaanisamka oo qasab ahayd iyo colaad. Waxaad u sheegtay Cabdilaahi Darawal inuu isaguna waxa weeye isa soo sharaxo oo xisbiga Faysal Cali Waraabe aad ka tuurayso oo booska Faysal Cali Waraabe aad gelinayso. Good. Haddaa maqlaysaa, waxay ahayd nidaam shaqaynaya. Haddaa maqlaysaa, waxaad beelaha u diyaarisay in qabali ahaan Garxajis loo weeraro oo aad soo celiso 1997-kii, adoole waxay diidan yihiin dastuurkii lagu ballamay. Qorshe xumadaada iyo wax kasta oo aad qaadaa inaad waxba naga gurayn baan dee ku tilmaamaya. Dadku taageersanaana way jireen oo kugu taageersanaa oo islahaa dowlad baa gacan saaraysa, idinna raaciya. Taa waxaa kugu tusaalaa anigu aan usoo fadhiyey anoo nin abtiyo telefoon u diray oo salaamu calaykum, calaykum wasalaam. Haddaa maqlaysaa, ayaa ninkii telefoon igaga mashquula. Waa maalintii Samane Cabdalle iyo Arab Weyne ay isku laayeen meesha loo yaqaano Ogaadeen ay islaayeen, ayaa waktigaa kusoo beegmatay xasaasiga ilaa intii udhexaysay colaadihii Noofembar iyo intii udhexaysay bisha Abriil ee May ee Muuse u diyaar garoobayo afraad shanaad ilaa bisha 11aad 13-keedii colaadaha halkaa ka bilaabay. Waktigaa wakti ka mid aan telefoonka u galay, waxaan idhi: "Wara sir, waan fiicana." Saan ma fiican tahay? Haa. Deetana waxa la yidhi qolooyin Ogaadeen inay halkan gashay oo halkan gashay oo halkan gashay oo dhowr nin oo samanaabaa dhintay oo colaadba halkaa ka bilaamatay. Marka waa Ogaadeen iyo halkay iska soo galaan qolooyinka abtiyaasha ay ahay ee Samana Cabdalle. Saddex nin oo ag fadhiyey baa yidhi, anna telefoonkii baan ku jiraa, soonagii hubka magaalada Hargeysa gudaha usoo wadagelinay ee Muuse iyo Cabdilaahi naga dalbadeen in Arab soo xareeyo wixii hub u yaalla, wixiiba Hargeysa loo soo xawilay xaaladaha ka jira. Waa lays marka hadde lama odhan qofkan telefoonka ku jira waa iyo, laakiin maxaa la ysku qoomamaynaya ee intaa meesha fadhidaa isku qoomamaynaya? Su-aasha intaa meesha fadhidaa isku qoomamaynaysa waxay tahay: hubkayga inaynu Hargeysa geyna may hayne, Ogaadeenkaasaanu iskaga difaacinay. Ee waa kii Cabdilaahi iyo Muuse dalbadeen in wixii hub ee halkaa yaalla hawdka lasoo xareeyo oo reerkan 13-ka Noofembar loo diyaar garoobo. Mana lihi waxay ahayd tala Arab, melihi waxay ahayd tala waxa weeye reer ka go'nayd, melihi talo shacabka iyo go'aan ku timi bay ahayd. Ee waxay ahayd talo qaaxoolajiya, waxay ahayd talada intii talada xumayd, waxay ahayd talada intii dagaaloogayaasha ahayd, waxay ahayd talada intii ku guulaysan weyday dagaalkii labada sano gaadhay ee 1994-kii go'aankoodii.
Dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo nidaam qabaliya oo kaan qadka telefoonka ugu jiray uu ka mid yahay. Anoo nin yaatiyo waraysanay sawtii hubka laynaga dalbaday ee Cabdilaahi iyo Muusiya ay dalbadeen, wixii hub yaalla iyo qoryaha waaweyn oo dhan in lagu soo xareeyo gudaha magaalada Hargeysa, maadaama reerkii Garxajis ahaa ay 13-ka Nofembar waxay samaynayaan la eegi doono. Marka iska daa dowlad iyo nidaam ahaane, qabiilo aad diyaarisa qaaxoolaj iyo tabtaasoo kalea ayaa jiray, sida dadka aragtida iyo filosofiga ku dhalatay qadkaa telefoonkan ku wareysanay. Waxaad diyaarisay nidaamkaaga beel ahaaneed. Waxaad diyaarisay colaad Cali Saahida inay qabiil ahaan u socoto oo madani ahaan Ciise Muuse u hubaysnaado, inaad adeegsato ciidanka milatariga, inaad tidhaahdo beelaha darafyada yay meelna u baxsan. Waxaad u diyaarisay khariirad go'an oo ah in Cataash iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same iyo beelaha Hartiyeed ay albaabada ka soo xidhaan oo la yidhahdo waa Garxajiskii idiin diiday in dastuur la furo, in Cataash madaxweyne noqdo iyo aragtidii ahayd ururada furan mareer iyo inta kale. Waa ereygii uu Saleebaan daadihinayey ee go'aanka calan casta ahayd in beelweynta Garxajis taariikhda laga masaxo. Hub waxa yaalla qabiil ahaan, nidaam ahaan, dastuur ahaan, brobaganda ahaan iyo ajanda ahaan. Cire iyo Faysalna la yidhaha dhoofa oo dalka ka yaaca, shacbigana wax dhintay iyo wax seexday labadaa loo bedelo. Waa sababta guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta jira ee qorshihii qarmuunaa aan weli ka hadhin eele waxbaa qushqushay, anna aan u sheegaya in Somaliland qushqushtay, dastuurkuna qushqushay, kursigu ku fadhiyo kumuuse ku fadhiya iyo golaha ka hooseeyaaba qushqusheen, uu u yidhi waa beel iyo inta kale. Waa sababta loo soo faray xooghayaha ama afhayeenka ama hogaamiyaha ama afka Muuse ku hadlay xisbiga Kulmiye oo nin Arabaa cadowga gudaha. Waa sababta Cabdilaahi Abokor u lahaa maxay samayn karaa si loo kiciyo xasaasiyadda beeshan ee dalbashada dagaal. Waa sababta keentay in ummadan lagu soo fasaxo dad qabyaalad lagu soo buufiyey, beero gaara lagu tababaray, gawaadhi langurusale loo dhiibay, si ba'an xiniyaha u guranaya, dadka laynaya, saldhigyada suraya, rasaasta iyo xabadda la gelaya. Bal inaba in madaxa sare loo qaado oo qorshahan diyaarsanay uu galo ee diyaarsan. Intay waxaasi socdaanna City Plaza lagu ballamo in Kaahi lagu wareejiyo xisbigii Samaalana ku-xigeen laga dhigo, deetana reerka Garxajis la yidhaahdo waa 30kii sanaba mar gacanta la saaro, gacan la wada leeyahay, ama nidaam Somaliland ha lagu saaro ama nidaam kale ha lagu saaro. Maxaa qoriga Samane Cabdalle iyo Yoocaale yaalla ee meeshii geela aan ka cabbi jiray, geelii abtiyaasha aan u dhiibanay halkaa yaallay,